Waalidiinteeda dhabta xataa way soo tuureen. Maxaa farqiga u dhexeeya marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga golka door soo fadadka cusub tahay masalada markaadi koobaad sabab chalkeena filosof korsa mashkuuna caskaba furato hanimana shar saxaabtaada inta kulantuna la wadaagto. Mahasina kula kuna ku jiro ka mahasida qurux badan ee sharaftuna chalkeena ugu xidhan tahay. Hadday tahay markaadi ku cusub chalkeena habeenna shar garayso, ha iloobina subscribe garayso, mashkuuna naacdayso, kamera ka furato, like-tana waa dhiirigelin soo qayb ka mid ah inuu hee fiidiyogan dad fara badan gaaro mise inay dad fara badan arkaan. Soo si wadada kasoo gudubna asxaabay, maanta barnaamijkeena mise filankeena Habboon wuxuu socdaa baartigii 10aad. Baartigeena hore wuxuu ahaa labadii qof oo la kala celinayo mise Habboon reentee lagu jiro, Habboonna ay dhuntay oo meelay aaday adduun iyo aakhir la garan waayey, mise markii loo sheegay in waxay dhalay soo tuureen kuwii kursanayeen ay waalidka ahayn oo dad kale iska ahaayeen. Bal hadalba inaan nagu daalin asxaabay, bal fiidiyoga iyo filinka reactionkiisa bal ila daaw.
30 daqiiqa weliga qof meel uma fadhin. Dadka maxay isdhihi karaan? Gabadhan waa laga soo daaya, iyadaa jacayl ka horeeya.
Maxay u malaynayaan labadeenaan sukaansanaynaa?
Wiil iyo gabar hadday meel isla fadhiyaan, maxaa kaloo loo malay karaa? Aad waa la socotaa, soo maa?
Okay, horta muhiimad mid baa jirta. Weliga horta dad meel wada fadhiistaan xaqiiqatan mise ay meel wada joogaan, muhiimad qof walba muxuu ka dareemayaa? I think qof walba wuxuu isleeyahay labada qof waa isjecel mise labada qof waxaa ka dhexeeya macnaha wax saas. Okay,
Maxay ku dhahdaa Habboon? Hadalkaas run muu noqday?
Haa, wax walba way ii sheegtay. Arrintana meeshaasay kusoo dhamaatay, Hibo.
Okay, Habboon wax walba waa loo sheegay mise arrinka dhaxay kusoo dhamaatay mise wax dhan way soo xaqiiqsataan u maleyn soo sii noqoto, laakiin gabadhan way noo cusubta laftigeedu. I think gabadhan iyo Habboonta loo fiirita baa ka qurux badanba. Hibo, bal soo dhawow adigana mar kale. Haye.
Macquul ma ahanin, sidee ku dhici kartaa laakiin sidaan ay macanteeda ugu
Wax sameeya ma aqaani.
Horta mid baa jirta horta waxay tahay Soomaali haddaan nahay, dumarkeena iyo raggeena intuba xaqiiqatan naxariis I think waa fara badan bay ugu jirtaa. Hadda gabadhan waxay tiraahday macaantadeeda suuraha ooyin, macnaha calaashaan way u naxday. Okay,
Meelaa wax ka bilaabo, wixii run ah iyo wixii been xataa ma kala aqaan intaa ka badan, Hibo.
Hadda runtii heesaa, maanta kadib cidna been kuma sheegi karto, Habboon.
Wax ka xumaa
calaashaan macnaha hadda runtii way soo ogaatay, maanta kadib baa lagu siri doonin baa laga wadaa macnaha. Okay,
jira mar haddii waalidiinta iska keen soo tuureen.
Kuwa waalidkaa ma ahayn.
Waalidiinteeda dhabta xataa way soo tuureen. Maxaa farqiga u dhexeeya marka? Qof bini aadan oo irabo malaan.
Habboon, niyadda khayr.
Horta ereyga markaad aragto waa ereyga ka naxaysa mise aad ka murar dilaacaysa xaqiiqatan. Qof le waalidiinta way soo tuureen, kuwii haddana way tuureen, qof adduunka iga raba ma jirto, waa ila nacay. Ereyga markaa maqasho meel baa ku haysaa xaqiiqatan, saan jeclahay misaan ani ahaanta ila eg tahay, laakiin okay.
Sheeg macaanto.
Jamaalkii aan jeclaan wuxuu igu nacay maadaama aniga reerkayga la aqoonsan waayey. Dadkii aan tirsanayay dhan meel cidlay soo dhigeen. Bas waay, laakiin qaybta
Walaa xaqiiqatan wiilkii hore ee Jamaal saaxiibkii ahaa gabadha meel xun buu ka taabtay mise meel qof laga taaban ayuu ka taabtay. War qofku waa jeclada, ceeb ma aha, laakiin qofka xaqiiqatan mise waxa nafsadiisa u dhaawacaya weligaa looma sheego, mise jacayl ka raadso mise maal ka raadso mise ayuu wax ka raadso, laakiin qof marba wuxuu nafsadiisa dhaawac u keenaya weligaa laga maro. Waxaa loo qaatay adoo iskaga aamusa mise wax meel kale wax ka fiiriya. Okay,
nolosheeda way kasoo dhawaatay. Marxaladan waa ka gudbaa. Reerkayga ma laga yaabaa inay nool
macnaha filimka suu u dhacaya waxay tahay Habboon iyo Jamaal inay kala fogaan doonaan mise mid walba way khaasa qaadan doono, mise Habboon iyada ahaantay go'aan saxay qaadan doonto oo ay Jamaal ka fogaan doonto sida gebi ahaantiiba saaba jecla sooma.
yihiin?
Magaaladan lama wada dhiman, lamana wada noola.
Waaye intaan u raadiyaa reer aniga jiritaankooda xataa aan waxba kala soconin.
Habboon, weli waqtiyaa.
Macnaha filimkan ahaantiisa Habboon waxay heli doontaa hooyadeeda aabaheeda runta usoo tuuray.
Sababtooda raadintooda ayay ku talagelaysaa saaca laga bilaabo mise maanta kadib. Okay.
Tan waa bilow cusub. Ma laga yaabaa ayaga inay soo raadiyeen? Ma i rabaan? Intay ugu ogyihiin? Su-aalahaas oo dhan jawaabahooda waxaa heli karnaa markaa reerkaaga helno. Intee wax ka bilaaba ahibo? Inaa nasatid.
Okay, already hadda way bilaabatay sheekadii sidii wax loo raadin lahaa iyo waxyaalo fara badan. Okay.
Oo kusoo dhawaatid gurigeena taxbaaniska. Markaasaa baadi goob galeynaa, garabna waa helaynaa. Xaltay kasoo dhunta bilaawgii? Ma aqaan. Qof yaqaan waa in la helaa.
Macnaha gurigan ay Habboon joogto waa gabadhan gurigooda. Okay.
Aniga og qof yaqaano, laakiin marib wejigayga inaan horgeeyo. Waay Habboon, familkaaga saa u heshid wax walba waa inaa u sameysaa. Hay macaanteeda, aamus barya oo macanto.
Muhiimaddu waxay tahay Habboon hadda meelay kasoo fakatay, meelay ka timid, waxoo dhan wax kama taqaano. Taas way baa ku sababtay inay waxyaalo fara badan mise dhibaato fara badan ay nafsadeeda ahaanteed u gaadho. Okay.
Maxaa daran oo ooyeysaa?
Way Habboonayso.
Laakiin hal mid meela aragtay Habboon si filimka u jileyso, waxaa moodaa wax dhab ah mise wax xaqiiqo ah xilliga uu jiro. I think ad ahaantaada jircoonaya waxaas leedahay waraa gabadh wax saxa ku dhacay, wallaahi bilaahi taala adaa naftaada isla hadlayo.
Wax kastana way i weydiisay iyo wixii jira.
Fariiso bal.
Kala Habboon wax walba way soo ogaatay maanta.
Okay, muhiimadu gabadhan ayaa wuxuu dhan u wada sheegtay si wada dhaceen mise wada jiraan oo dhan. Okay.
Maanta kadibna wax caad ka saaran ma jiraan.
Walaashii Habboon caadka may saaranta? Xageena aade?
War sug bal saas.
Macnaha maamadan Habboon dhan sheekadeeda dhan ma aha. I think wax walba soo ogaatay tiraaday gabadha hadalkeeda waa xidhmay, sheekada waxaa kusoo xidha. Okay, soo si noqotaba baarti kutuans uu noqdo mise uu soo baxo laftiisu arkayna ku masan daawashadaada fiidon socon doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala